Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa hambaliyeeyey Xasan Yuusuf oo ka tirsanaa komishankii cusbaa ee muranku ka taagnaa. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar ayaa sheegay inuu qabsoomidda doorashadu ku xidhan tahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu yidhi:
Wasallimu tasliiman kasiiran ilaa yowm iddiin. Marka koowaad waxaan mahad ugu mahadnaqaynaa Allah raxmaanka ah ee nimcooyinkaa faraha badan layna siiyey. Ayaanu Ilaahay leenahay, Ilah waa kugu mahadda ah, waanu kugu shukriyeynaa, adaanu mahadnaq ku haynaanu kugu mahad celinaa baanu leenahay Ilaahay. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaaraka. Marka koowaad waxaanu shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku salaamayaa oon leeyahay, shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbi wanaagsan oo saxiima oo dalkooda iyo qarankoodaba jecel baa tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay iyaga iyo reerahooda iyo ubadooduba in Ilaahay siiyo faraj khayr qaba oo wanaagsan oo ay ku nastaan in Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa waxaynu ku naaloonayno, waa waxaynu ku nasanayno, waa waxaynu ku fadhiga ku sii adkaysanayno. Ciidankeennu waa ciidan wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo qadarin mudan. Inaynu ilaashanno, inaynu la shaqayno ayaa waajib ah. Ciidamadana aad baan u salaamaya on leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan halkan ku soo dhowaanayaa xubinkii komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay asaxsanay. Wuxuu daneeyey, uu eegay. Markaan anigu ka Ugaas Fiq Cabdillahaan eego, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr baanu leenahay. Waar qolada kalena waxaanu leenahay ee komishinka, war ku dayda oo u nasteexeeya dalkiina iyo qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddii xubintii labaad meesha ka baxday, shantii xubnood ee kale soo hadhay waxaanu leenahay waar idinkuna sidaa sameeya oo bal u nasteexeeya dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland say doorashaduna inugu qabsoonto sameeya. Aad iyo aadna waxaan madaxweyne, ummadda shacbiga Somaliland weli may arag ufuud intaa leegoo isku timaada. Waa kow, waa la dhammaysan jiray wixii khilaafa yimaada. Madaxweyne, maanta 2 sannadood baa buuq iyo qayle taagayay. Mudane madaxweyne, arrinkii naga soo gebagabee. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisaba nasteex ku wada in Ilaahay kaa dhigo, kii garta wixii san ee wanaagsanna Ilaahay kaa dhigo. Aanu kaga madaxweyne, kulama jecelin taarikh xumo qaranka inaad kaga tagto, waxaanu kula jecelnay taarikh wanaageed. Madaxweyne, soo dedeji doorashada, adigaa qaranka ka mas-uula. Labadaadaa dabnood bay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xidhan tahay wakhtigay doorashadu u dhacayso. Adaanu kaa sugaynaa haddaanu nahay ummaddii shacbiga Somaliland, adaanu kaa sugaynaa labadaadaa dabnood sida ugu dhaqsiyaa badan inaad ku dhawaaqdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.